Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab oo caawana qayb kale ku daatay, warbixin ayaa in kaga hayaa. Soo dhawaada. Meesha ay ku daateen, ragga lagu laayay iyo dadka aan maqlay oo ay meydkooda soo qaateen ayaan inla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, videogana share gareyn lan wadaaga asxaabteena. Senataro maanta laga reebay diyaarad ay magaalada Muqdisho ka raaci rabeen, sababaha looga reebay iyo intaba waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Maxay ahaayeen senataradaas? Maxay u socdeen? Warbixin ayaan kaga hayaa hadduu Ilah yirahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Magaalada Muqdisho oo caawa roobab aad iyo aad dadku iyo magaalada ugu diirsatay ka da'ay, laakiin dadka barakacyaasha ee magaalada Muqdisho ayuu saameyn weyn ku yeeshay. Waxaan rabaa inaan videoga share garaysin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bashka walaalkay macaana, soo dhow. Videogana share gareyn lana wada. Madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu sheegay in la lunsaday lacagtii, lacag aad iyo aad u tiro badan ay lunsadeen guddigii loo xil saaray gurmadka Beledweyne iyo ganacsato. Maxaa wararkaasi ka jira? Maxay ahayd lacagtaasi in lagu baxshay in webiga lagu dhiso uusan mar dambe soo fatahin? Reer Beledweyne caawa bannaankay ku hoyanayaan, daadad ayaa magaaladii qaaday, kuwana way ku soo socdeen. Intaasoo dhan dadaa mas-uuliyiinka lacagaa lagu baxshay. Jabuutiya lacag ku bixisay, dowladda Soomaaliya lacag ku bixisay, beesha caalamka lacag ku bixisay. Lacagtaasi waa la cunay. Guddigii loo xil saaray ayaa cunay oo roobaadka iyo waxaa cunay guddigii gurmadka deg dega. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab oo caawana qayb kale ku daatay, rag saraakiil oo caankaa, magacyadoodana aan markaa iniin sheega fahmi weytiin, ayaa nolosha ay ku kaxaysteen. Maya, sorry, nolosha maaha, iyakoo meyda ayay qaateen, sida la ii xaqiijiyey oo saraakiil ciidamada kamid a oo aan la xiriiray ii xaqiijiyey in nimankaasi oo meyda diyaarada lagu qaaday. Ciidankaas Al-Shabaab oo meel ku shirayay dhaawac culus iyo jab xoogana la gaarsiiyey, meyd tiro badanna laga laayay, kadib markii ciidamo tiro badan oo ilaa gaaraya 500 oo diyaaradaha sida qumaanta hooska u kaca ay qaadeen Danab, Baledogle ka qaadeen, laguna daadiyey xere Al-Shabaab ay ku shirayeen. Markii sirdoonka Maraykanka uu caddeeyey in meeshaasi ay fadhiyaan, shirna uga socdo. Soo dhawaada, videogana share garee lana wadaaga asxaabta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la taageero waay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la taageero waay. Waxay 24-ka saac ay u dagaalamayaan, deegaano ugu daadanayaan, waa guusheenna iyo inaan anaku nabad helno, qof walba magaalada joogana uu nabad helo. Soo dhawaada, videogana share garee lana wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, oo maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waxaan leeyahay waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale. Waxaan rabnaa inaan galno reer Muqdisho. Waxaan rabnaa in gurmad lala gaaro dadka reer Muqdisho. Roobka iyo dhiiqada waa u adkeysan kartiin, laakiin dadka masaakiinta waa in la gaaro. Muqdisho roobabkii ka da'ayay ayaan caawa in la wadaagaya muuqaaladoodii ugu dambeeyey, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dadku ay nala wadaageen. Bajaajka qaarna waa marayaan, qaarna waa ku dhex damayaan. Bajaajtaas midi dhiiqada ku dhex socoto, qofka darawalka iyo bajaajka waa qoyaday. Waa laamiga weynaaye lambar 4 waay, laamiga weynaaye lambar 4. Oka hoon la iska yeerinaya, biyahay dalaq leedahay. Mid waa ka badbaaday, midna waa gelay. Toore way baxday, toore way baxday. Ta dambe waa ku jirtaa, fiiriya. Taas dambe socdaa looga saarayaa, socod. Labadan waa gudbeen, waa ka degeen masaakiinta. Bal fiiro, inii soo dhaweynaa. Waa ka degeen, lugay ku riixayaan day.
War si fiican u fiiri. Waa la riixaya, waa la riixaya. Hadday waa laamiga lambar afara saas noqday, laamiga lambar afara saas noqday. Waa dantay, waa riixi waayeen. Waa ujeedaa dhalinyaradaas, dhalinyar kalaa u timi, dhalinyaro kalaa u timi. Waa la riixayaa oo kaas waa la riixay. Waa ujeedaa magaalada Muqdisho caawa sidaas roob waxaa ka da'ay, maasha Allah, oo magaaladii iyo dadkii ay ku tiirsadeen nimca Ilaahay, maasha Allah. Ilahu roobka noo siyaadi. Laakiin waa in dadka masaakiinta loo gurmado. Buushashkii oo dadka masaakiinta ay degeen roobabaa dhex degay. Buushashkii degmada Hodan, kuwii Wardhigley, kuwii degmada Yaaqshiid, Boondheere, Dharkeenley, Kaaraan, intaba waxay noqotay dhiiqo iyo waxay noqotay iyo sheeg maxallahay iyo roob. Marka dadka masaakiinta waa in loo gurmada. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda waxaan leeyahay, dadkaba fatahaadaha lacag waa la siin jiray, reer Muqdisho waa in lacag la siiyaa. Dowladdu waa inay beri lacag ku bixisaa dadkaas fatahaadaha, si dadka iyo dadka looga daadgureyn lahaa oo meesha ay ku jiraan roobka looga bixin lahaa. Waxaa la ii sheegay degmada Hodan kaamamkii dadkii deganaa oo Britain oo aad arki doontiin sawiradaas, maadaama isaq dhexe uu bilowmay bacdul afur roobka uu da'ay, aanu dadku saas iskugu gurman karin. Waxaa la sheegay in roob badan ay dadkii kaamamkii ku dayeen. Marka videoga share garay, lana wadaaga asxaabtiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabnaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhiirigelin loo sameeyo, la taageero. Ciidamadaasi waxay xalay caawa weerar ku qaadeen. Waxay isuga marka hore horta waxaan ku hormaranaa xildhibaan, waxay isuga Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Iftiin Xasan Baasto oo maanta diyaaraddii meydka waday wasiirkii Jubbaland ee magaalada Muqdisho timid ee u socotay Kismaayo oo Kismaayo lagu duugayey ayay rabeen inay labadaas nin raacaan, iyagoo oo aanan haysan wax bixitaana ama wax tigida. Sidaasna diyaaraddii looga reebay. Dowladdu iyo ciidanka amnigu wax badan ayay rabaan inay xeeriyaan. Dadkuna waxay rabaan inay shaatigii dowladda u isticmaalaan mooryaarnimo. Haddaa xildhibaan tahay, sharciga mare. Haddaa xildhibaan tahay, sharciga mare. Tigidaad goosane, hay-addaad diiwaangeline, systemkaa lagu gelinaya. Diyaaradda baxas waxaa leeyahy intaasoo xildhibaana raacaysa, system jiro. Laakiin adoo bruf iska socdo haddaad meeshii tagto, videoga share garee, please, videoga share garee. Qof walbana waxaan leeyahay la wadaaga asxaabtaada. Videoga share garee, la wadaaga asxaabtaada. Dowladnimadu kuma imaanayso, dowladnimadu kuma imaanayso. War warkayga si fiican dhegeyso. Dowladnimadu kuma imaanayso inaad intaas ka tagto xildhibaana tahay aad tiraahd aad dhoofto. War warkayga dhegeyso. Dowladnimadu waxay ku imaanaysaa system, system in la sameeyo oo systemkaasi lagu dhaqaaqo. Laakiin qof walba waa iska baxaya, waa iska dhoofiya, lama rabo. Waxaa la rabaa system in la maro oo tigidaad goosato, saacado ka hor la ogaado, la diiwaan geliyo diyaaraddaas meydka soo wada, in systemka loo geliyo hay'adda nabad sugidda ee elboorka qaabilsan iyo dowladda, kuwa oo wasaaradda duulista hawada loo diiwaan geliyo, la yidhahdo intaasoo xildhibaan waa baxayaan iyo intaas agaasimiye, intaas shaqaale meydkay raacayaan. Dowladda ay rawaan geliso oo markay yimaadaan diyaaraddii la ogaado, lagana furo garoonkan ay galaan, dhoofaan. Laakiin diyaaradaha iska soo raaca, brufan wataa, waa imaanaya, waxaan leeyahay waa dhoofiya. Maxay ka shaqaysaa? Meel ka shaqaysa male. Dalka qofka dhoofaya iyo qofka baxaya registration ku baxaya. Dadaa marka waxay rabaan inay dowladnimadu diidaan. Waxaan ka codsanayaa videoga share garee, komediyada joojiya. Waa mahadsantihiin. Anigu warkaan anaa keenay, inuu sax yahay, inuu qaldan yahay anaa inii sheegaya. Marka waa mahadsantihiin. Videoga share garee, lana wadaaga asxaabtiina. Dalku dowladuu leeyahay. War waxaan ka codsanayaa inay ila dhegaysatiin muuqaalada iyo cabaadka ay sheegayaan. Bal ila dhegaysta oo yar iisoo diray saaxiibkaya.
Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid wasiirkii waxbarashada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, oo ku geeriyooday waddanka Indiya. Tacsidaas oo aan rabo inaan u diro ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana ummadda reer Jubbaland.
Ninkaas cid walbaa ka tacsiyey, madaxweynaha ka tacsiyey, cid walbaa ka tacsiyey. Waxaa la rabaa in wax la weynaado. Systemkee ku socota adiga, systemkee ku socotay ayaa la rabaa. Waana arrin taagan oo maantoona dadku ay noo soo diraya inaan ka hadalno.
Ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo owlaaddii uu ka tegay.
Waxaan leeyahay samri iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin.
Intaa kadib, shirka nagan jaraa'id ee maanta wuxuu daaran yahay ama ku saabsan yahay isla tacsidaas wasiirka markuu ku dhintay meesha la yidhaahdo Indiya, waa laga soo qaaday, waxaa la soo marsiiyey Addis Ababa. Addis Ababana shalay baa laga soo qaaday, waxaa la keenay magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana lagu wargeliyey mas-uuliyiinta ka soo jeedo dowlad goboleedka Jubbaland ee federaalka ka tirsan in ay xubno ka mid ah wax ka galbiyaan janaasadaas si ay u geeyaan.
Waxaa la rabaa ereygaas dhegeyso. Waxaa nala diwaan geliyey, waxaa naloo sheegu yidhi in senatarada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay janaasadaas ay kula tukadaan, qaybna ka noqdaan. Madaxweyne waxaa ku ah miya Aadan Madoobe? Ma madaxweyne ku ah mise Farmaajo madaxweyne ku ah? Ma dowladdaa diwaan gelisay? Ma dowladdaa guddi magacawday oo meydkaasi lagu diray? Meydkaasi wasiiro iyo xildhibaano Jubbaland waa ka horeeya. Adiga xildhibaan federaalaa tahay, dowladdaas systemkeeda lagaa rabaa, dowladdaas systemkeedi lagaa rabaa inaad marto. Dadku inay wax fahmaan waa dadaa raba inay sharciga ay baal mariyaan oo ay ka gudbaan al rabaa. Anagoo basaboor weynaan leenahay Ingiriis, warkayga dhegeyso, basaboor weynaa Ingiriis aan leenahay. Haddaan si Ingiriiska u dhaqman ka warram, aan iraano ma soceysi ma system waa waxan. Basaboora leeda, wadadaa mare, diyaaradaada lagu fududeynaya, laakiin sharciga dalkaa mare, basaboorkaa rabta low. Senataraa tahay, systemaa jira, systemka nabad sugiddaa la gudbinayaa, hay-adda duulistaa la sheegayaa in daday dad dhoofiyaan. Anaa meed la soo gudbinayaa, la keenay transadna kuwa magaalada Muqdisho. Maxaa waaye dadka raacay?
Kismaayo oo aaskiisa uu ka dhici lahaa, annagoo ah saddex senatar, Senator Axmed Xaashi, Senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto iyo anigoo idinla hadlayo ah Senator Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaan ka mid ahayn mas-uuliyiintii lagu soo qoray diyuuradda si ay wax uga galbiyaan janaasadaas Allah u naxariista Macalin Maxamed. Saas si la eg waxaa ka mid ahaa wasiirro ay ka mid ahaayeen Maxamed Aadan Dhuubow iyo Wasiir Ashkir iyo Wasiir Mukhtaar iyo agaasimaha, maxaa la yidhaahdaa, xafiiska ra-iisul wasaaraha Axmed Nuur iyo mas-uuliyiin kaloo fara badan oo isugu jira saraakiil iyo mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda mas-uuliyin dowladda wax ka haya ay ka mid ahaayeen.
War waxaas xaggay ka shaqeeyaan? Wuxuu tirinaya xaggay ka shaqeeyaan? Wasiir iyo xildhibaan iyo soo isaga senator maaha. Waxaa la rabaa systemka dowladda haddaan la qaadan, qof walba sidaas sharciga uga carreeya. War adiga wasiir iyo waxaa rabta tiri adiga ku tala, isagaa wasiir isku ah, wasiir isagaa isku ah, sharciga wasiir umaa, isagaa wasiir isku ah. Wasiirka uu yahayna xafiiskiisu wasiir u yahay. Duulista iyo elboorka shaqo kuma leh, iyo diyaarad la raacayo, diyaarad la kicinayo, waxaa shaqo kuma leh. Waxaa la rabaa dadka haddaan systemka la marin, qof walba wuxuu baasha lugta la gelayaa dhiiqo iyo balaayo aan la joogin. Hadda ninkan isagaa senator, muxuu wasiirka doonaya? Adiga systemkaa ku socotay sheeg. Ma basaboora, ma fiisaa wadatay, ma tigidaa wadatay, ma lagu rajisgareeyey, ma soo marteen meesha dadka lagu baaro, ma soo marteen boorsooyinkiina, ma la tirakoobay, ma soo marteen? Maya, waa iska soconay. Aniga wasiir hebel iyo waxa waaye dowladnimadu kuma imaanayso in intii media lasoo hor istaago dowladdii la dhacayday. Dowladdu waa kaa saxan tahay. Madaxweyne Farmaajona kuma celin, Khayrana kuma celin, systemaa ku celiyey, system elbora ku celiyey. Aniga xafiiska wasiiraan u socdaa hadda, fiiri, xafiisaan rabaa wasiirna aado, ogolaansho ma haysto. See laygugu fasaxaya? Waa inaan ogolaansho haysto, waa inaan warqad haysto ama telefon isaga markaan banaanka istaago nin askari laysoo diro aan ku galo, ama haddii warqad laga jaranayo waa inaan warqadii waqtigii la jaranaya aan imaado. System inaan ku socdo wa tigid ma wadatid, waxa kale ma wadatid. Diyaaraddii meedkaa la yidhi waa la raacaya. Diyaarad meedka see loo raacaya? Yaa la diiwaan geliyey in diyaaradda meedka la raacaya? Lama diiwaan gelin. Cid diiwaan gelisa ma dowladda ma diiwaan gelin, wasaaradda duulista hawada, nabad sugidda, elaboorka ma diiwaan gelin. Waxaanoo dhan waxaa lagu jebinayaa system dowladnimo ayaa lagu jebinaya. Qof walba waxaan leeyahay waxyaabaha noocaas ka digtoonaada, waxyaabaha noocaas nama anfacaysa, ani adi nama anfacayo. Waxaana anfacaya system, in system lagu baxo, system lagu soo galo elboorka. Haddii intaasi la waayo, waxay noqonaysaa meesha meel fooda oo cidday rabto. Senator aan senator yaa u tahay? Ani maa ii tahay senator? Ima tiid. Yaa u tahay? Jubbaland senator u tahay. Markayga dheyso, Jubbaland u tahay, ani ima tiid. Ani adigu isku mid aan hadda elboorka markaan ka baxna isku mid aana, isku waddan marana, isku systemaan marana, isku diyaaradan raacna. Madaxweynihii Soomaaliya diyaarad nala raacay, ra-iisul.